Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay war ka soo saareen wiil dhalinyaro ah oo ay shalay ku jiireen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ka baxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa shalay wiil dhalinyar ah waxa ay ku jiireen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, isaga oo dhaawac culus soo gaaray una geeriyooday dhaawacaasi soo gaaray, halka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay war ka soo saareen. Qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in xilliga uu shilku dhacayay uu wiilkan dhalinyarada ahaa uu dhex galay laba gaari oo ah nuuca gaashaaman, islamarkaana uu shilkaasi dhacay ay dadku ay bilaabeen inay kusoo xoomaan kolonyada oo ay xirteen wadada. Sidoo kale ATMIS ayaa sheegtay in maamulka degmada oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada ay sameeyeen dadaalo keentay in wadada loo furo kolonyada. Qofka rayidka ahaa ee markii hore shilkaani uu ku dhacay ayaa loola cararay isbitalka, waxaana markii uu geeriyooday uu ku jiray daryeel caafimaad oo deg deg ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyo leh u diraya qoysaska marxuumka, waxaana tan iyo xilligaasi ay sameeyeen kooxo baaritaan horudhac ah oo islamarkaana si dhow ula shaqeynaya dhakhaatiirta dowladda iyo sidoo kale maamulka maxalliga ah si ay u baaraan shilka sida weyn looga xumaaday, ayaa lagu yiri warkan ATMIS ka soo baxay. Ugu dambeyntii, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in baaritaankan socda waxyaabihii kasoo baxa ay soo bandhigi doonaan guddiga baaritaanka loo xil saaray, kuwaasi oo hadda ku guda jira. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ayaa dhowr jeer waxa ay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale duleedkeeda waxa ay gawaaridooda ku jiirsiiyeen dad shacab ah, hase yeeshee waxa aan weli la arkin askari ka tirsan ATMIS oo falalkaasi loo maxkamadeeyey.
Dagaal u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaan hoostaga deegaanka Nuur Duugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Huurweyne oo hoostaga deegaanka Nuur Duugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen in ku dhowaad 10 dagaalame halkaasi kaga dileen. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in ugu yaraan 12 qof oo dhinacyadii dagaalamo ah ay dhinteen, hase ahaatee ma jirto wax madax bannaan hase ahaatee ma jirto warar madax bannaan oo xaqiiji kara sheegashada dowladda ah ee inay fashiliyeen islamarkaana jab xoogan gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan deegaanadii in badan ay ka tirinayeen ururka Al-Shabaab islamarkaana indhawaale laga saaray ayaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa deegaanka dib u xoreynta loo yaqaano Macawisley iyo sidoo kale halka Al-Shabaab ay dagaal kula galeen. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay maqlayeen daryanka rasaasta labada dhinac ay soo adeegsanayeen, ayagoo sheegay in cabsi ay soo wajahday maadaama dushooda lagu dagaalamayay, islamarkaana ay suurtagal tahay inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka socday. Dowladda Turkiga ayaa xabsiga u taxaabtay muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan barihiisa bulshada ku baahiyey xilli uu jeexjeexayay lacagta dalkaasi Turkiga.
Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiya ayaa waxay xabsiga dhigeen muwaadin Soomaaliyeed oo bartiisa TikTok ku baahiyey muuqaal isaga oo jeexjeexaya lacagta wadankaasi, taasi oo dowladda Turkiga ku beertay caro. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Finland ayaa muuqaalkiisa uu kusoo duubay si weyn waxa uu qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaana oo tallaabadani u qaaday ay baqdin ku abuurtay dadka Soomaaliyeed oo ka cabsi qaba in uu saameyn ku yeesho noloshooda. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dalka Turkiya ayaa sheegay inay ninkaani ay baaritaan ku sameynayaan dhanka maskaxda ah, waxaana sidoo kale macquul ah in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono islamarkaana lagu rido xukun xabsi ah. Toddobaadyo uun ka hor ayay ahayd markii haweeney Soomaali ah oo ku sugan dalka Turkiya ay difaacday haweeney Siiriyaan ah oo loo xiray qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, taasi oo ku dhinteen lix qof. Warbaahinta adduunka ayaa soo qaadatay muuqaalada oo ay ku faafiyeen baraha bulshada, iyada oo sheegaysa in haweeneydan la xiray aanay ayadu falkani ku lahayn. Dalka Turkiga oo saaxiib lah Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan Soomaali aada u fara badan oo sanadihii lasoo dhaafay badankood ay galeen. Hase ahaatee, ficilada qaar oo ay ku kacayaan Soomaalida ayaa laga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeelato Lagana mamnuuco tegitaanka waddanka Turkiya.
Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo digniin u diray Turkiga.
Xogayaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa Arbacadii waxa uu sheegay dhigiisa dalka Turkiya in uu si weyn uga soo horjeedo howlgalka cusub ee ciidamada Turkiya ay ka wadaan Suuriya, waxaana uu sidoo kale walaac ka muujiyey xaaladda sii kordhaysa ee gobolka, sida uu sheegay Pentagonka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa waxay sheegtay in uu Austin muujiyey sida uu uga xun yahay weerarkii 13-kii November ka dhacay Istanbul. Waxauu sidoo kale walaac ka muujiyey falalka sii kordhaya ee waqooyiga Suuriya iyo Turkiga oo ay ku jiraan duqeymo cirka ah oo dhowaan dhacay, kuwaasi oo qaarkood si toos ah halis u geliyey badqabka shaqaalaha Mareykanka ee la shaqeeya saaxiibada maxalliga ah ee Suuriya.
Guud ahaanba intaasi waxaa ku idil wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.